Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Nairobi ee dalka Kenya. Wafdiga safiirka iyo madaxweynaha oo ay wehelinayeen qaar ka mida wasiiradiisa oo kulan kooban oo warbaahinta aan loo oggolayn yeeshay ayaa markii uu soo ilaaday waxaa warfidyeennadaas si wada jira ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo weliba safiirka, waxaana yidhaaheen:
Waxaa maanta halkan nagu soo booqday safiirkii Ingiriiska oo shir fiican nala yeeshay saaka, oo ka hadlay arrimo badan oo khuseeya labada wadan, oo ay ka mid yihiin nabadda iyo nabadgelyada meesha taalla. Waxaanu aada uga wada hadalnay shirka soo socdaee la socotaana ka dhacaya Ingiriiska bisha 14-keeda, oo dowladda Ingiriisku qaban qaabisay in loo sameeyo Somaliland Business Conference, dad fara badanna lagu soo
Again, and I'm grateful to the President for seeing me this morning. As I said to the President this morning, I think the relationship between Britain and Somaliland is growing closer and closer in a whole range of fields, from security, as we'll see tomorrow, to business, as we'll see in the conference next week, but also very importantly in development, where the Somaliland Development Fund and other projects are working extremely strongly.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.